War Dhulbahantow, waxaa jira waxa la yidhaahdo mahmaha Soomaaliya baa jirta oo iskaba caan ah oo la yidhaahdo waa baahanahay bakhtiloom. In badan baa tolkay yidhaahdeen waadna maagaysaa, bal maanta aan waaniyo. Horta halkan buqbuqoodka ka dhacay halkan waqooyi bari, anuu nimanka Maxamuud Harti aqoon badanna uma lihi. Maalin baana la hadlay, maalintiina waan ku khasaarayoo anugu nimanka waxba ka sheegi maayo. Dee haddana miisaan badan kuma laho oo foolaadoodii ma joogto oo waatay lalahaa kooramka lagu buuxsanayaa, hadda cid aan eedeeyaaba ma jirto. Laakiin qolada aan ka dhashay Dhulbahanta waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, waxaa jira waxa la yidhaahdo mahmaha Soomaaliya baa jirta oo iskaba caan ah oo la yidhaahdo waa baahanahay bakhti looma cuno. Waxaa kaloo jirta mahmaha Soomaalidu ay tidhaahdo waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaa ii muuqata cudurkii ku dhacay reerka layahaa Isaaq inuu inagu dhacay. Waa halka aan ka leeyahay caaniya nabad waxaan ahaynba waa la kala qaadaa. Nin Dhulbahantaa baad la hadlaysaa, meediyaha war soo gelayaa, waxaad odhanaysaa in adara warkaasi war ina qabta ma aha, ama inooma fiicna, ama uma qalanno, ama kelmaddaas inama qabato. Maraas ku leeyahay ictiraaf baan ku raadinaya, aqoonsi baan ku raadinaynaa. Waryaaraheen, war inkaar baa inagu dhacdaye, inaguna Somaliland baynu. Aqoonsigan aad raadinaysaan ee aad wax walba ugu dhabargodaysaan ee dhulka isu dhigaysaan ee la idinku tumanayo, anigu ma fahmin. Ma inaynu Soomaali ka go'naynu isku ogeyn? War haddii ictiraaf la raadiyaa ay macna yeelanayaan, haddaynaan ka hadhin shaqooyinkan hadda aynu wadno ee wax kasta ruuxan inooma cuntamaan, ruuxan inooma qalmaan, maya ictiraaf baan ku raadinaa. Waxaad ogaan doontaan rag badan oo bidixda ka laafyoonaya sida Hargeysa ee meeshii la odhan jiray Abaarso, wale rag badan oo bidixda ka laafyoonaya waxaan la arkay. Haddaynu wax kasta oo xun nidhaahno aqoonsi baan ku raadinayna, war aqoonsiga dalkaagii baad haysataa, ku fara adayg. Ma garan weydan xitaa nifaash lixaaba ma waayo. Wixii aan kuu cuntamin haddaad dalkaaga iyo dadkaaga haysato oo maamulato, adeer dalkan waa loo baahan yahay, baahi baa loo qabaa. Laascaanood iyo dhulka ay hoos yimaadaa way ka qaalisan yihiin sida aad moodaysaan. Waxaan leeyahay dib isu weydiiya waxa aad ku aqdaamanaysaan. Waxaa jira waxyaalo laysku ilqaado, ilqaadkan haddaad garan weydaan, waxyaalo marka aad la arko dadku adoo samaynaya lagu ihaanaystaa jira. War waxaan maskaxda idinka galay ee aad Hargeysa kala timaadeen ee ah wax kasta oo xumaana ictiraaf baan ku raadinayaa, wax kastoo khalada dhabarka aan ridanaya oo maxaa kugu khasbay ictiraaf baan ku raadinaya. War waxaa kan iska daaya, waad ku ceebowdeene, absolutely waad ku ceebowdeen. Kelmaddan Hargeysaa laga keenay ictiraaf baan raadinayaa, waxay ka qaadeenna waynu garanaynaa. Kelmadda tan iska dhiga Dhulbahanto, dhulkiinni baad haysataan, dhulkiinni maamusha. Bal wax yar baa idin tusaalaynaya. Maanta waxa dhacaysa maaragsan, shalay Sharmasheekh shir ka dhacay, Sharmasheekh magaalada Masar ku taalla, yaa ku kulmaya dowladda beriga dhexe ugu xooga weyneyd iyo wiilal yaryar oo cagcad. War ninka ragihii intuu is adkeeyo baa la qiimeeyaa. Qof ninka ragihii inta uu is adkeeyo ee uu meel istaago ayaa qof walba ku qiimeeya. Haddaad islaan maxaa la odhan jireen dhaankoodaba raacaya, kii kuu gacan haadiyaba sax iyo khalad haddaad iska raacdo oo wax kastoo lagu yahay dhabarka u ridato, maxaad doonaysaa? Haa, waxaan raadinayaa ictiraaf baan raadinayaa. War waxaas waa wixii Isaaq rogay, Ictiraaf baan raadinayaa. Waa waxay Soomaali uga tageen oo Islaam uga tageen oo bidixda uga wada laafyoodeen. Majority min badan, inaana majority odhan, kelmadiis waa gaf, in badanoo kamidi bidixda uga laafyoona soo maqalsiya maxkamadahooda intay soo saarayeen. Walle haddaydan ka hadhin waxa aad dabada ka wadaan, walle rag badanoo bidixda ka laafyoonaya, war maxaa dhacay, ictiraaf baan ku raadinaya, la arki doonaa. Hadalkan galabtana waxaan u soo galayba hal nin, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xirsi Cartan oo loo garan ogyahay Tima Cadde, guddoomiyaha aqalka sare. Maanta wuxuu soo qoray: baryahan maamuladu way sxodxodanayaane Galmudug iyo Waqooyi Bari ha la mataaneeyo. Su-aal baan marka hore in adeerkay weydiinaya, waa nimaanu isnaqaano, galaas 7 sanood baanu kalaas mid ahayn. Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdillaahi in adeer, horta ninkii Xasan Shiikh madaxtooyada habeen ama laba kafee kula cabaa miyuu iimaan beelaa? Dadka ma iimaanka laga qaadaa? Meesha madaxtooyada Soomaaliya ma iimaanka laskaga qaadaa? Inaad Dhulbahantay wixii aad ka doonaysay ka heshay, kuu martay, baydii iyo caynkiiba waad goysay. In adeer ma dabagel iskaba bixiyaad leedahay? Ma inaad dabagel iskaba bixisaa doonaysaa? Haddaan sidaada kuu raacno, Galmudug iyo Waqooyi Bari sidaad u rabto markaan kuugu dhigo, waxay ku jiraan laba qaawan isma qaada. Maxay isku biirin karaan? Wax allaale waxay isku biirin karaan ma jirto. Maxay isku biirin karaan? Itaalla Waqooyi Bari baa waroon, iyana colaad bay qabtaa. Galmudugna dalkeedii intay ka hayso waad ogta. Marka maxaad uga jeedaa? Tolkaa shalay baad ku hogaamisay meelaan manfac ugu jirin, maantana meel kale aad ku soo hogaaminaysaa adoo shalay caynkii iyo baydiiba u jiray awrkii, dabageliskiina ma galabtaad bixinaysaa? War dadkani waa dad islaam ah, dadka wax waa ka khaldamaan, waa xallistaan, dadkan caqli kama dhammaan. War inaad arow dabageliska ha u bixinine, ka hardee marka wixii aad doonaysa ila heshaye. Ha noqonin nin ragaa hadduu kaa bursado baaqi kuu nace ila doqoni usbuuranay wa iska kaa biishataa, ha ku noqonine. Wixii aad doonaysay mar hadday kuu hirgashay, dee inadeerow ha ku tumanin, waxani waa tolkaaye. Muxuu yidhi ninkii Ilaahay ha u naxariisto Jaamaca Kadiye? Dadkani waa sokeeye, haddaad soo garan weyda waynaad iska basaamaxda, aad u samirtaa. Inadeero dadkan dadka ay darisyada yihiin wixii dani kala dhexeeyaan ama wixii ay ka maarmi waayaan, say isu daba qabtaan iyo say u wada hadlaan way yaqaaniin. Dadka caqli kama dhammaan, weli allaa dhan walba dad ku nool yahay waxgaradii. War inaadeero khayr Allah ku siiya, war dabageliska u bixin nagada, war dabageliska u bixin. Anigoo aan anigu nimanka u badan hadda ama dadka kuwa midoobay gobolka la yidhaahdo Galmudug, anigoon durayn wax ceeban u ahayn, hay kasta yihiin, Mareexaandhe, Habargidirdhe, Shiikhaaldhe, Dirdhe, anigoo aan duraynba misna oo wax dhibaato ah ku qabin, misna in adeer laba qaawana isma qaado. Marka waxaad uga jeeddo haddaad islahayd ku xumee Puntland, war Puntland iyo dadkan Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa daris ka dhigay, Ilaahay baa hayb ka wada dhigay, Ilaahay baa biyo oday ka wada dhigay. Xumaan iyo samaan meela ku kala tegi maayaane. In adeero dhibiintii hore ha noogu filaato, adna wixii aad heshay Allah kuu calfo, intaa tolkaa ku nabadgeliyo. In adeer hadeerna ha u horaan qaadi meel kale ay ku ba'aano gurigeed ku ba'ee. War in adeer ka hadhdee, ka hadh, ka hadh, ka macaysatee, ka hadh. Dadkan dabada ha iska raacinina, ka hadh. Saaka Galmudug anigoon dadka ku dhaqan iyo dadka u nasab sheegtay midnaba durayn, oo ay dad Soomaaliyeed yihiin oo weliba aynu isku dhaqannahay oo geeley ah. Geela Nugaal waxaa loogu heesaa adoo gaabtaa gaas la wacadoo gorsay Habargidir lagaa soo guray aad guryaha timid. Waa niman dhaqan aynu isku dhaqanka isu soo shabahno, geeley wadanahay. Ma durayo, dhibna kuma ogi, xumaanna uma hayo, laakiin maxaynu istari karnaa? Wax allaala waxaynu istari karnaa baskeer. Marka kolley haddaad meel qabsanayso, meel culus maad qabsatid, at least adoo yihahda Muqdishoano Banaadir, gobolka Banaadir baan walaalaynaa, taasaaba waxoogaa iska duulduul leh. Ta kale waxaad Waxaad ku celisay kelmad baad raacisay hadalkaaga oo ah Xamarna waxaanu ka rabnaa gobolka Banaadir guddoomiye degme. Alla inadeero han yaridaah waxaa ku deeqaa yarah. Waa ninka harti ugu sarreeya Soomaali oo dhan. Soomaali harti reerka la yahaa ninka ugu sarreeyaa tahay, ninka ugu sarreeya ayaa tahay. Maanta xukunka ka jira Soomaaliya ninka ugu sarreeyaa tahay. Guddoomiye degmaad yaad ku yaad negotiation ku gelisaa guddoomiye degme oo Xamara. Inaadaro dee adaa kaalinta dadka ugu jiray uguna sarreeyey, haddaad guddoomiye degmaba ku gorgortamayso, dee gurigeenaa baayba, gurigeen ma bo'o. Ninkaagii harti oo dhan ugu sarreeyey baa guddoomiye degme ku gorgortamaya. Waxaad ogeydna waad u samaysay Xasan, guddoomiye degmaadna baryaysaa. Marka inaadaro khayr Allah ku siiye, dadkana dhib in ku filan gacantay ku hayaan, cadaab in ku filan baad gacanta u gelisay. Inaadaro waxaan ku leenahay haddaba ka hadh, ka hadh, haddaba ka hadh. Muxuu ihi kii balaaha madoobaa? Halkaad nagaga hadhi jirtay, halkaan kaga hadhi jirtay weeyaan, naga hadha. Haddaba ka hadh, wixii aad doonaysana ka hesheeye, ka hadh haddaba. War waa idin salaamaya akhyaarta, waa idin salaamaya.